In ka badan afar duqeyn oo culus oo dhanka cirka ah ayaa waxaa laga fuliyey waa berigii maanta mid ka mid a garoomada muhiimka ah ee ciidanka militariga ay adeegsanayeen ee Abu al Duhur oo ku yaala bariga gobolka Idlib ee waqooyiga dalka Suuriya. Warbaahinta ayaa waxay baahisay in xogta laga helaya dhacdadan ay tahay mid kooban, iyadoo markii hore aysan jirin cid sheegata mas-uuliyadda duqeynta halkaasi ka dhacday. Dowladda Siiriyana way ka gaabsatay faahfaahinta, laakiin saacadaha soo socda wax walba ayaa isbedeli karaya. Diyaaradaha weerarka fuliya waxaa la sheegay bilowgii inay ahaayeen kuwa aana la aqoonsan. Waxaa hadda soo baxaya inay ka dambeeyeen diyaaradaha dagaalka ee Israel. Xogta la xaqiijiya waxay tilmaamaysaa in duqeymaha si gaar ahaaneed loogu bartilmaamaysaday mid ka mid a wadooyinka diyaaradaha ay ku duulaan, waxaana ka dhashay khasaaro hantiyadeed, inkastoo dhimasho iyo dhaawacana la sheegin. Waa markii ugu horreysay oo garoonkan la beegsado. Garoon diyaaradeedkani waxa uu ku yaalaa agagaarka xadka Turkiga, waxaana wararka soo baxaya ay sheegayaan in garoon diyaaradeedkan 70 kilomitir oo u jira xadka dalka Turkiga. Waxaa loo badinayaa duqeynta marka inay ka dambeeyaan diyaaradaha dagaalka Israel, taasoo xiisada sare usoo qaadaysa xilli toddobaadkan ay soo baxeen Maraykanka inuu ka hortagay duqeymo Israel ay doonaysay inay ku bartilmaamaysato goobo ku yaala gudaha dalka Suuriya oo ay kaga hortagto saameynta iyo isballaarinta dowladda Turkiga ee gudaha dalkaasi Siiriya. Turkiga iyo Siiriya way is arkayaan. Netanyahu doorashooyin ayaa kusoo wajahan, wax walba oo dib u dhac u keeni karaya doorashooyinka Oktoobarna wuu ka shaqayn karayaa. Waxay hadda sheekada u muuqanaysaa Maraykanka inuu ogolaaday duqeynta Israel ee maanta ay fulisay, haddiiba Israel si toos ay u sheegato. Waxaana ay sheekada hadda hortaallaa dhanka iyo dalka Turkiga oo la eegayo sida uu kaga falceliyo weerarkan oo xadkiisa kusoo dhawaaday. Marka taa laga yimaado, saldhigan waxaa la sheegay in ciidamada Turkiga ay ku dhawaayeen inay adeegsadaan, iyada oo dhinaca kalena ah saameyn arrintan ay ku yeelan karayso dhaqdhaqaaqa dowladda Turkiga iyo isballaarinta halkaasi. Israa'iil iyo Turkiga sheekadan miyay ka dhex tafan doontaa? Waxay arrintani kusoo beegmaysaa xilli toddobaadyadii hore Syria ay ogolaatay in waxyaaba looga shakiyey in bamka laga sameyn kara nuclearka lagu wareejiyay Israel, arrintaas oo Maraykanka iyo Israel iyo dowlado kale ay si wadajira kaga shaqeeyeen. Qodobkaasi waxyaabaha kasoo kordha barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagaya insha Allah. Markaan aan eegno dowladda Iiraan, labadii toddobaad ee lasoo dhaafay waxaad moodaa si gaar ahaaneed diiradda in loo saaray dhaqdhaqaaqyada dhanka milatariga, isbeddelka soconaya iyo qorshe kasta oo Iiraan ay ugu diyaargaroobayso ballaarinta dagaal ka dhici karaya mar kale gobolka. Maantana wargeyska Wall Street Journal wuxuu daabacay Iiraan inay ballaarisay xiriirkeeda iyo iskuduwidda ay la leedahay kooxaha hubaysan ee xulafada la-ah dowladda Iiraan ee ku sugan Ciraaq iyo sidoo kale dalka Yemen. Waxaana lagu waramayaa gantaalo iyo hub in laga soo daabulay gudaha dalkaasi Iiraan lana marsiiyey biyaha Badda Cas, taasoo qayb ka ah diyaargarowga ah iska hor imaad ballaaran oo dhanka gobolka ah oo dhex mara dowladaha Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka. Xitaa sheekada kuma eka Iiraan iyo sidoo kale dowladda Maraykanka ee waxaa laga baqayaa Xuutiyiinta inay dagaal weyn ay la galaan dhanka iyo Boqortooyada Sacuudiga. Sheekadani ma waxa ay tahay sheeko ay wadamada reer galbeedka iyo warbaahinta abaabulayaan, mise waa sheeko dhaba? Waa su-aalaha la isweydiinayo. Mas-uuliyiinta Iiraan iyo kuwa dowladaha Carbeed ayaa sheegay in Teheraan ay xoojisay xiriirka ay la leedahay kooxaha ku sugan Ciraaq iyo sidoo kale dalka Yemen. Xuutiyiinta dalka Yemen iyo kooxaha ku sugan dalkaasi Ciraaq markii horeba xiriir wanaagsan ayaa kala dhexeeyey, laakiin isbeddelka ciidan ee soconaya ayaa la sheegay arrintan qayb weyn inay ka tahay. Sidoo kale saraakiil dhanka sirdoonka oo dowladaha Carabta ayaa sheegay in isgaarsiin dhexda laga qabtay ay muujinayso in saraakiil ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan loo diray deegaanada Xuutiyiinta ay ku sugan yihiin ee gudaha dalka Yemen si ay kaga qayb qaataan diyaargarowga iska horimaad furan oo Sacuudiga lala galo. Sheekada intaasi kuma eke ee waxaa la sheegay in hareeraha Badda Cas laga soo gudbiyey gantaalo, diyaarado daroonaysa iyo sidoo kale hub kale oo culus oo Xuutiyiinta loo gacangeliyey si Iiraan ay qeyb ay kaga noqoto qorshaheeda ballaarinta dagaalka. Macluumaadkan warbaahinta Maraykanka oo kaliya ma baahinaysa ee xitaa qaar ka mid a warbaahinta Carabta iyo kuwa Israel ayaa baahinaya macluumaadkan, inkastoo warbaahinta Carbeed aad moodo dhanka Israel inay u heelinayaan inta badan macluumaadkooda markaad eegto. Warbixintu waxaa intaasi ku daraysaa Tehraan inay ka faa'iidaysatay muddadii xasiloonida ama dagaalka uusan jirin, oo si lamida sida Maraykanka u diyaargaroobay Iiraanna diyaargarow xoogan ay samaysay. Sidoo kale ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan ayaa loo kordhiyay awoodda ay ku maamuli karayaan ciidanka qalabka sida, iyada oo xilal dhanka amniga oo xasaasi ah loo magacaabay saraakiil hore kaga soo dagaalamay Iiraan iyo sidoo kale Ciraaq dagaalkii u dhexeeyey. Hogaanka Iiraan ayaa sidoo kale dib u habeen ku sameynaya qaabdhismeedka dalka amniga, waana midda keentay in saraakiil badan hadda xilal loo magacaabo. Dhinaca kalena, wakaalada wararka ee Faris ayaa waxay baahisay.
In ciidamada dowladda Iiraan ay Marinka Hormuz ay ku qabteen markab shidaal oo ay lahayd shirkad laga leeyahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Markabkan ayaa xalay fiidnimadii la qabtay, waxaana lagu eedeeyey inuu jibiyey shuruucda iyo habraaca dowladda Iiraan ee u dejisay maraakiibta ka gudbaysa marinkan. Sida wakaalada wararka ee Faris ay sheegtay, xogta la helay waxay muujinaysaa in markabkaasi oo shidaal oo Imaaraadka Carabta laga leeyahay uu isku dayay marinka inuu ka gudbo iyada oo la xiriir aan lala sameynin ilaalada kacaanka. Wakaaladdu waxaa intaasi ku dartay, sida uu dhigaya nidaamka dowladda Iiraan ee maritaanka ammaan ee marinkani, maraakiibta waxaa looga baahan yahay inay isticmaalaan marin dowladda Iiraan ee u astaysay, islamarkaana ay bixiyaan khidmadda adeegyada iyo ogolaanshaha ka imaanaysa dhanka dowladda Iiraan. Wakaalada wararka ee Faris waxaa intaasi ku daraysaa in markabka Imaaraadka lagu joojiyey meel u dhow jasiiradda Qishmi lagu magacaabo oo ku taala ee dhinaca Iiraan ee Marinka Hormuz, taasoo ka dhigan ugu dambeyntii markii markabkan fariimahaasi oo idil iska dhiga tiray in gacanta lagu dhigay. Dhinaca kalena, afhayeenka Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Yemen ay gantaalo balastiig ay ku bartilmaameysadeen markab ciidan oo xiriir la leh Boqortooyada Sacuudiga, kaasoo sida la sheegay ay galbinayeen afar doomood oo ciidan ah xilli uu marayay xeebaha Almoqa ee biyaha Badda Cas. Magaalada Moqa lagu magacaabo maalmihii ugu dambeeyey Xuutiyiinta ayaa gantaale ku garaacayay. Saariic ayaa waxa uu sheegay in weerarkaasi loo adeegsaday dhowr gantaal oo balastiiga, waana weerarkii ugu horreeyay oo noociisa ah oo Xuutiyiinta Yemen ay sheegtaan. Sida afhayeenka uu sheegay, markabka weynaa ayaa weerarkaasi kadib waxaa si buuxda la sheegay inuu dab ugu qabsaday, halka qaar ka mid a afarta doomood ee galbinaya ee gebi ahaan quuseen. Waa siduu hadalka u dhigay afhayeenka. Mana jir waxwar oo ilaa iminka kasoo baxay Boqortooyada Sacuudiga. Sidoo kale, ciidamada Yemen ayaa sheegay inay si dhow ula socdaan dhaqdhaqaaqa iyo isu imaatinka ciidamada Boqortooyada Sacuudiga, inay kasoo horjeedaan inay usoo dhowaadaan xeebaha dalkaasi Yemen, siduu hadalka u dhigay. Macluumaadyadan waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa. Laysaar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Dhaqdhaqaaq aan caadi ahayn ayaa waxuu ka soconayaa magaalada Qaahira ee caasimada dalka Masar, halkaasoo aad dareemayso in wax uun ay ku karsamayaan. Kulamadii ugu dambeeyey ayaa waxay dhex mareen mas-uuliyiinta xoogaga iska caabinta ee Xamaas iyo sidoo kale saraakiil ka socota Maraykanka. Hadda sheekada taa way ka gudubtay. Sida warbaahinta Aljaziira ay baahisay, dhaqdhaqaaqa iska caabinta ee Xamaas madaxda ugu sarreysa ayaa waxaa lagu waramayaa inay la kulmeen mas-uuliyiin uu hogaaminayo Maxamed Daxlaan, siyaasiga reer Falastiin ee dibadjooga ah. Madaxa xafiiska siyaasadda ee xoogaga iska caabinta Khaliil Alxaya iyo wafdi ka tirsan Xamaas ayaa gelinkii dambe ee maalintii shalay magaalada Qaahira kula kulmay wafdi uu hogaaminaya Maxamed Daxlaan oo ka tirsan garabka Fatax ama xisbiga Fatax. Xamaas waxay sheegtay in kulanka looga hadlayay xaaladda guud ee Falastiiniyiinta, gaar ahaan horumaradii ugu dambeeyay ee wadaxaajoodyada iyo wadahadalada horseeday in dhinacyada ay ogolaadaan qariiradaha lagu fulinayo wejiga labaad ee heshiiska xabajoojinta ee magaalada Gaza. Sidoo kale waxay ka wada hadleen kulamadii labadii maalin ee ugu dambeysay ee ururada kala duwan ee Falastiiniyiinta ay la yeesheen saraakiisha sirdoonka ee dowladda Masar. Labada dhinac waxay sheegeen in muhiimadda ay leedahay kulamadaani noocaani oo kalea in la sameeyo iyo dadaal kasta oo suuragal ah in Israa'iil lagu qasbay inay fuliso dhammaan heshiisyadii iyo is-afgaradkii hore loo gaaray. Kulanka ayaa waxaa looga hadlaya sidii loo madayn lahaa siyaasadda Falastiiniyiinta, iyadoo lagu dhisayo iskaashi iyo hanaan dimuqraadiya, lana soo afjarayo go-aan qaadashada hal dhinac oo keliya. Waxaa sidoo kale la isla qaatay in la sameeyo istaraatiijiyad qaran oo midaysan oo wax looga qabanayo caqabadaha horyaalla shacabka Falastiiniyiinta iyo qadiyadooda. Dhanka kale, hogaamiyaasha iyo wakiilada kooxaha siyaasadeed iyo iska caabinta Falastiin ayaa Israa'iil ku eedeeyay inay carqaladeynayso fulinta heshiiskii xabajoojinta. Eedeyntan waxay timid maalin kadib markii hogaanka xogaga iska caabinta ee Xamaas ay magaalada Qaahira ay kula kulmeen Jared Kushner oo ka shaqeynaya hadda sidii gebi ahaanba loo dhaqangelin lahaa heshiiskii hore. Xogaga iska caabinta ee Xamaas ayaa dhankooda waxay sheegeen in Khaliil Alxaaya uu fiidnimada Isniinta Qaahira kula kulmay hogaamiyaasha kooxaha Falastiiniyiinta, isagoo kaga warbixiyay kulamadii maalmihii ugu dambeeyey dhex maray Xamaas, dhexdhexaadiyaasha, damaanad qaadayaasha heshiiska iyo sidoo kale madaxda dowladda Masar. Alxaaya ayaa hogaamiyaasha kooxaha Falastiiniyiinta si faahfaahsan ugu sheegay wax walba oo kulamadaasi ah iyo waxyaabihii kasoo baxay, isagoo dhinaca kale ugu baaqay in midnimo la sameeyo lagana shaqeeyo sidii ay guud ahaan Falastiiniyiinta ay gacmaha isu qabsan lahaayeen. Hogaamiyaasha Falastiiniyiinta ayaa sheegay in Israa'iil ay mas-uul ka tahay hakinta heshiiska, iyagoo ku eedeeyay inay diidan tahay qariirada cusub iyo sidoo kale waxyaabaha lasoo bandhigay. Axadiina ergeyga Maraykanka Jared Kushner Qaahira wuxuu kala kulmay hogaamiyaasha Xamaas, waxaana goobjoog ka ahaa kulankaasi Nikolai Mladenov iyo wakiilo ka socday dowladaha dhexdhexaadiyaasha ah.
Kadib kulankaasi, Kushner ayaa u safray magaalada Tel Aviv, halkaasoo Netanyahu uu kula kulmay. Kushnerna wuxuu hadda usoo dhaqaaqay sidii loo meelmarin lahaa dhammaan heshiisyadii horey loo gaaray.